Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastaa joogtiin dhammaantiina, waxay subax u tahay subax wanaagsan, habeen waxay u tahay wanaagsan, maalin waxay u tahay maalin wanaagsan, duhur waxay u tahay duhurnimo wanaagsan. Meel kastaad adduunka ka joogtiin, waa walaashiin Kaafiyo idin leh. Asalaamu calaykum in happy Islamic year aan idin leeyahay also, maasha Allah. Maxaa lahayaa? Ma fiican tihiin? Xaaladda ka warrama. Naku fiicannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Warka soo daaya. Maanta maalin caddeey ay ka shidan tahay, maalin caddeey ay ka shidan tahay. Meel waxaan idin leeyahay happy Islamic New Year, sanad cusub, sanad wanaagsan, jimca mubaarak. Aniga already jimce noo tahay, salaada duhurka waa lasoo tukaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Salaada jimcadan ka wadaa. Dawaakaasaa warkiina soo daaya. Maxaa inoo kala dambeeyey? Maxaad haysiin? Xaaladiina ka warrama. Mawduuca maantay waxa weeye qofkii interest garaynaya business inuu adoo gurigaada jooga aad waxaad u baahan tahay telefonkaada inaad ku shaqaysatid. Qofkii raba inuu shaqaysto, ama ha noqoto jewelry, ama ha noqoto skin care product, ama ha noqoto barfuunada aan anigu gado, kambanigaan la shaqeeyo. Laba kambani baa actually la shaqeeyaa. Midna waxa waaye wuxuu leeyahay, Allah mustacaan, waxay sameeyaan jewelryga. Jewelryga waxaa laga wadaa dhagaha, katiinada, faraantiyaasha, jijimaha, saacadaha, waxaasay sameeyaan. Midna wuxuu sameeyaa, midna waxa waaye kaas waa kan jewelryga, waxa la dhahaa Backline Jewelry. Wuxuu uu samaysnaa ee abuurnaa businesskaasi 55 sano. Waxaa laga leeyahay oo hal abuuray America laga leeyahay, laakiin wadamo badan ay New Zealand iyo Australia ka mid tahay ayaa looga shaqeeyaa. Gabdhaha guryaha jooga, ragga, qof walbaa ka shaqaysan kara. Shaqo waa shaqo, ceeb maaha. Meel kasta aad joogtid, haddaad wax samaynaysid iyo wax soo saar leedahay, waad ka shaqaysan kartaa. Waxaa la dhahaa Germany way ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin America, Canada, because America iyo kaabaleba, maxaa la dhahaa, Yurubta oo dhan, Greega. Kaas waa Backline Jewelry baa la dhahaa. Allah mustacaan. Waxaa jira isaguna mid kaleeto oo la shaqeeyo oo la yiraahdo Loref. Loref waxay sameysaa marka, Loref waxay leedahay product aan annaba caadi ahayn. Waxay leeyihiin essential oils bay leeyihiin, waxay leeyihiin barfuunay leeyihiin, waxay leeyihiin shamacyay leeyihiin ama candle saa u taqaanid, oo loogu talagalay inaad relaxation ku qaadatid. Waxay leeyihiin oo kaleeto carfisooyinka guryaha la dhigto oo qoryuhu ku jiraan. Ina aragteen in kala ma aqaan, dukaamada midaa kasoo gadanaysa sidaa jirto, laakiin isla marka way haadaysaa. Carfisooyinka guryaha kambanigan waxay ku haynaysaa ugu yaraan 8 sano ilaa iyo sanad. Ma fahamt? 8 bilood baan ka wadaa, astaqfirullah, 8 sano aan ka wadin, 8 bilood ilaa iyo sanad ilaa iyo 6 bilood inta u dhexaysa. Waxay ku xiran tahay gurigaagu hadduu weyn yahay, hawada qaadaysa. Laakiin haddaa musqushoo kale dhigtid, jikadoo kale dhigatid, qolka aad seexanay sidoo kale miiska saaratid, mudduu ku haynaysaa, because waa meelaan mar walba dabaysha soo gelaynin. Ma garateen? Haa, abaa macaan, waa ku salaam macantayda, qaaligayga, abaayaday. Waxa waaye warkan waa maqlaysaa, kow kow laba labo bam, haddana bam been been baa barateene. Marka business ideakaasaan idin wadaa. Maxaa la dhahaa, waxay kaloo leeyihiin carfisooyinka baa soo sheegay, shamcyadii waa sheegay, barafuunadii waan sheegay, skincare product bay leeyihiin oo kale also. Waxay ka kooban yahay skincare productigaasna face foaming cleanser oo wejiga lagu dhaqanayo. Waxay leeyihiin day and night cream oo isku jira day and night, ma fahamtay?
Oo laba nooc kale ah. Midna wuxuu u fiican yahay dadka skin sensitive-ka qaba, midna wuxuu u fiican yahay dadka normal skinka ah, normal to dry. Midna wuxuu u fiican yahay sensitive skinka dadka qaba. Waxay leeyihiin serum, glowing serum, young serum, anti aging eye cream, midka indhaha hoostooda la marsanayay. Toddoba product waaye. Waa kaas. Barafuuno way leeyihiin oo ka kooban rag iyo dumar. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofka interest garaynaya businesskaas ee raba gurigaada adoo jooga inaad ku shaqaysatid, saaxa garata ma aha. Maantay adduunka casri buu noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Social mediaha haddaynu xumaan u adeegsanana xumaan buu noqonayaa, haddaynu wanaag u adeegsanana wanaag buu noo noqonayaa. Waxa weeye wax walbaa laskaga hadlaa, wax walbaa la soo geliyaa, laakiin haddaad u adeegsatid inaad dantaada ku qabsatid, inaad wixii xumaanta iska ilaalisid, inaad wanaagga dadka la wadaagtid, aad isku daydid, waad gaaraysaa meeshaad hamigaada iyo wacyigaada waad gaaraysaa. Haa, maanta duhurkay ka shidadaba macaan. Igana raalli ahaada haddaa videoga qallooc qallooc aragtiin. Waxa waaye badanaa videoyaasha aan meeshaan Facebooka live ka soo galo badanaa waxaan geliyaa YouTube-keyga. Waxaan idinka codsanayaa videoga inaad share siisiin, inaad like ii siisiin, inaad comment qurux badan ii siisiin. Intii aan Facebook, YouTube-keyga soo booqan, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube-keyga soo booqatiin. Kafi Nuur Official waaye, Kafi Nuur Official, insha Allah biidnillah. Waxaan rabaa inaad marka qofkii interest garanayo inaada ka xishoon waxa rabtid. Soomaalideena waxaan naqaanaa inaa qofku markuu hami iyo dadaal uu leeyahay aynu isku dayno inuu hanka ka ridno. Haddii aad maanta wax bilowdid, ma ahan inaad isla markiiba ka gaaraysid guul, inaad isla markiiba taajir aad noqonaysid. Wax walba hoos baa laga soo bilaabaa. Guriga markii la dhisayo kor lagama soo dhiso, hoos baa laga dhisaa. Hoos haddaan guriga laga dhisin, gurigaas ma dhismanaanayo. Marka waxaa ka wadaa arrinkaas, wax walba hoos baa laga soo bilaabaa, markaas ayaa lagu daraa oo lagu daraa oo lagu daraa oo lagu daraa. Kadib baad gaari kartaa inaad guriga wada dhammaystirtid. Laakiin haddaad kor ka bilowdid, dee hoos ma dhismanaanayso. Thank you, Samir Abu Macaane. Ha afternoon live.com. Samir, thank you. Ismahan, thank you, Abu Macaan. Dhammaantiin inta gadaal kasoo gasha, asxaabta soo dhawaada. Videoga waxaan ka codsanaya inaa share iyo like ay siisiin. Marka waxaan hadalkii baan idii waday, haddaad maalin khasaartid, weligaa ha niya jabin, because khasaarada maanta khasaartay waxay ku baraysaa beri, beri bay ku baraysaa beri waxa aad ku khasaari lahayd, khasaaradii aad beri ku gelin lahayd inaad ka digtoonaatid. Ma aha inaad hanjabtid, maaha inaad moraal jabtid, maaha inaad qalbi jab kugu dhaco markii aad maalin khasaartid ama maalin wixii aad dantaadii kaa khasaarto ama yacni waxaad rabtay uu kaa halaabo. Haddana isku day. Waxaa laga yaabaa inuu mar kaa halaabo oo laba kaa halaabo oo saddex kaa halaabo. Ha dhihin bes waaye, waan ka istaagaya, halkaasaan ka istaagaya. Hankaaga waa inuu dheeraadaa, waa inaada qof bini aadana u joojin, waa inaada qof bini aadana u jabin, waa inaada qof bini aadana isku xirinin, inaad Ilaah isku xirtid, inaad hore u socotid. Wax alle iyo waxa rabtid waa gaaraysaa adduunka meel kasta aad joogtid. Gabar kasta iyo wiil kasta waxaan kula talinayaa in aa hamigiina iyo hankiina aydin qofna kala tashan, aad hore ugu socotiin. Innagu waxaan naqaanaa inaynu han jabino, inaynu dhahno waxaa saas waaye, waxaa saas looma qabto. Midda kaleeto, markaad wax bilaabaysid waxaad ma weynaysid. Soomaalida, qof walba oo Soomaali eh wuxuu leeyahay caqli u gooni ah inuu kula taliyo, taladaasoo ah isagu sida wuxu arko. Laakiin weligaa adigu sidaa wuxu aragtid u dhaqaaq. Isaga qofka walaalkaaya ha ka xumaanin. Qofka walaalka wuu kula talin karaa, go'aan wuu ku siin karaa, caqli wuu kugu darsan karaa, laakiin mar walba taada horta adiga halkaa kuu taagnaato. Taada markay halkaa kuu taagan tahay, qofka walaalkaana tiisa fiiri, isku darsada. Haddaa wax ka faa'iidi weysid, iska tuur. Maa inaa usii jabtid oo dhulka aad isla dhacdid oo tirahdid maantay ba iga halowday, beri uma noqonayo. Maxaa laga yaabaa hadda aniga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, business yaraan iska bilowday, bad Ilaahay mahadiis waaye.
Wax hadda faa'iide aan maanta dhihi karo, maanta Kaafiyo faa'iida ku haysataa oo meel aan ka dhigtay, wallahi alcadiim ma jirto. Bar haddana maxaan samaynayaa? In aanan kahankaygu jabin, insha Allah. Soo waxa garateen maaha, hal maalin meel laguma gaaro. Waxaan rajaynayaa oo hamigayga iyo higsigayga uu yahay in aan waxaan damacsanahay iyo walaalahay inaan u faa'iideeyo, anna aan faa'iideysto. Intaasaa wax walba iiga badan. Maalintaa wanaag i tustiin, eed ii ducaysiin, aad tiraadiin hore u soco, intaas waxtar bay ii tahay. Qasamaa inaad wax iga gadatiin, qasamaa inaad, maxaan ku dhahaa, aad tiraadiin maanta gabadha u qaraaba kiilo. Waxaasoo dhan looma baahna. Waxaan u baahnaa inaan isku ducayno. Waxaan u baahnaa qofka walaalkaayo oo horumar raba ama horumar samaysanaya inaad garab istaagtiin, inaad waanisaan, inaad maarata u ducaysiin, tiraadiin: "Walaal, maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo." Aniga ma keligee ma ahi qof keligeed ee rabta inay wax samaysato. Waxaan jeclay inaan wax idila wadaago. Hadda waxaan soo galacaa maanta liveka. Aniga hadda maalin cadday bay ii tahay. Waxay tahay inaan uga faa'iideeyo dadkayga, aan uga faa'iideeyo, maxaan ku dhahaa, businesska iyo ideada aan aniga hayo. Qofkii ila soo gelaya businesskan wuxuu ka bilaabi karaa skin care productigu ka bilaabi karaa, saliidaha essential oilka ama aromatherapygu ka bilaabi karaa. Afar waxyaabood waaye. Waxay leeyihin skin care, waxay leeyihin shamacyo oo gooniya, isagana gooni baa loo gataa. Mid walba kit gooniya waaye oo box gooniya ku jiraan. Marka mid walba qofkii raba inuu shamaca ku bilaabo, shamacuu ku bilaabi karaa. Qofkii raba saliidda inuu ku bilaabo, saliidduu ku bilaabi karaa. Qofkii raba inuu skin careka ku bilaabo, yacni kareemada iyo wejiga wax lagu dhaqaayay, kaasuu ku bilaabi karaa. Qofkii raba inuu ku bilaabo carfisooyinka iyo barfuunadana, wuu ka bilaabaya. Carfisooyinka barfuunada waa isla socdaan because waa all barfuun bay ka kooban yihiin. Carfisada guryaha lagu carfiyo oo qoryaha leh iyo barfuunada boxka ku dhex jiro. Waan ka xumahay, boxkaan sawaab hayaaye. Boxka barfuunka saanoo kale weeye, barfuuna kit baa lahaa, barfuun kit. Marka kani waxa weeye tijaabadaadii oo adiga lagugu talagalay customerkaada inaad tustid. Kasoo qaado iyo qof baa wuxuu, gabar baa waxay tiri: "Waxaa rabaa Chanel baa rabaa." Gabar baa waxay tiri: "Waxaa rabaa barfuunada celebrityga magacayaashooda la Christina, maxaan ku dhahay, Beyonce oo kale, Selena Gomez oo kale." Marka waxaan mid baa laga yaabaa inaan ka hayno ama labo. Marka xabadii aan ka haynaan tusayaa. Qofkii wuxuu rabaa wuu tijaabinayaa. Markuu tijaabiyo uu ka helo, saas isku, yacni hadda anaa isku buufinaya, kan iska daa, halkaas saas ugu buufinaya, wuu urinaya. Hadduu ka helo kan ku ka helo qaadanaya. Ragga oo kaleeto waxaan ka hayaa sideed nooc ragga kiisa. Waxaan hayaa labo Giorgio Armani ah, Giorgio Armani Aqua iyo Giorgio Armani Code. Waxaan hayaa oo kale 1 Million. Waxaan hayaa Christian Dior Sauvage for Men. Waxaan hayaa Tom Ford. Waxaan hayaa Jean Paul. Waxaan hayaa Alvaro Dunhill. Waxaan hayaa Dolce Gabbana. Sideed miya sagaal? Sagaal waay ragga kiisa, laakiin kan dumarkaa badan. Designka oo kaleeto waxay leeyihiin magacyaal badan bay leeyihiin. Waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 18 barfuun. Maxaan ku dhahaa, Classic miday dhahaan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sideed barfuun. Celebrityga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo sideed mase sagaal. Isagana waxaa ka mid ah Christina something nag la dhahayay. Waxaa ka mid ah Selena Gomez. Waxaa ka mid ah Beyonce Heat. Waxaa ka mid ah Britney Spears Fantasy. Waxaa ka mid a oo kaleeto magac kale iga maqan, buuggii baan haynin hadda, buuggaan ka tusi lahaa. But inta badan magacayaasha iyo waraaqada uu ku qoran yahay magacyada meeshaa soo dhigaa. Marka aad barfuun kitka ku bilaabaysid boxkan oo buuxa, ani boxkayga hadda ha fiirinina, waa old. Waxaa la hayaa ilaa 2016 baan hayaa boxkan. Meel walbaa la maray. Markaan baxayo wadamada aadayo, xataa boxkan waa qaataa, waxaa ku dhex xirtaa boorsadayda. Waxaan jeclay mar walba meeshaan joogo inaan ku wato waxayga aan dadka tuso, especially New Zealand, Australian ka dhahadlaya dhexdooda. Waan qaataa mar walba, sii qaataa, waa soo qaataa, waa sii qaataa, waa soo qaataa, meel kastuu ila maray. Boxkan 2016 ilaa hadda 4 sano soo ma, 16, 17, 18, 19, 20, 5 years ku socotaa. 5 years boxkan ila socdaa, maasha Allah. Marka boxka saasoo kale uu yahay. Intaan oo dhanna kuma wada jirto because aniga extra barfuuna igu jirto aan gadaal ka dalbaday.
Waxaa kaloo la socdaa mid iyagu waxaa jirta kambanigan Loref la dhaho, magacaas wato Loref Fragrance Perfumes ama fragrance saa u taqaanid, box oo set ah oo isagana kambaniga Creative mid ay dhahaan ay ugu talagaleen iyaku ay brandkooda ayaa jira, sideed xabo brandkooda ah oo mid walba uu yahay set ahaan oo kale oo ku jiro body lotion, hand lotion, barfuunkii iyo barfuun dhuuban oo kan saas Soomaalida badanaa Soomaalida ay saas isku dhahdhahdoo kale ayaa ku jira boxkaas oo kale. Isagana setkaas oo kalena wuu la socdaa barfuun kitka markuu ku imaanayo. Waxaa la socda carfisa la socoto, carfisada dhalo carfise ah baa la socoto, bugaagtii iyo invoicekii, waraaqaha waxaa ku qoranaysay, maxaa la dhahaa, rasiidkii customerka aad siinaysay adiga midka ku harayay baa ku jira. Waxaa ku jira informationka dhan, alaabta saa wuxuu gadaysay, alaabihiisii noqonay, wixii oo dhan bay kaaga hadlayaan oo ku jira markaad barfuunka aad enjoy garanaysid. Sidoo kale kareemkana, sidoo kale markaad enjoy garanaysid kareemada skin care productiga aad enjoy garanaysid, waxaa laguu soo dirayaa the whole collection oo set toddoba xaba ka kooban ah iyo buugaagtiisii iyo informationadii iyo sida barfuun kareemka loo isticmaalayo, wixii oo dhan ayaa laguu soo dirayaa. Shamacoo kale sidoo kale waxaa lagu soo dirayaa xabad weyn oo shamaca iyo box shamac saan oo kale ku dhex jiro, biidnillah. Marka qofkii raba inuu join garay companygan wuu ila soo xiriiri karaa. Wuxuu raba inuu sameeyo, siduu u join garay lahaa, wuu igala soo hadlayaa, biidnillah. Anigana wixii information oo extra u baahan tahay waa kuu sheegayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ka hadlayaa dadka New Zealand jooga. Kambanigan Australia, New Zealand keliyuu ka dhexeeya, ka raali lahaada. Marka hore waan iloobay, idimaanan sheeginin. Only waxaad consultant ka noqon kartaa New Zealand ama Australia, because kambanigan waa local, waa New Zealand, Australia bes uu ku eg yahay. Laakiin qofkii alaabtan jeclaada ama ka helay waa loo diri karaa meel kasta aad joogtid, laakiin lacagta ayaa xoogaa kugu badanaysa. Laakiin Australia, New Zealand labada wadanba waxay kambanigu ka dhisan yahay, laakiin kambanigan waxaa iskale Australia, Australia iskale, laakiin New Zealand way ku leeyihiin branch, halkana ku leeyihiin, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay waa gurigaada adoo jooga, gurigaada adoo fadhiya ayaad shaqaysan kartaa. Telefonkaada bes baad u baahan tahay iyo inaad wax buuxsan kartid, waxna qoran kartid. Haddii aadan samayn karin, wixii adiga kaa dhiman waan kaa caawin karaa, biidnillaah. Ma haddaan isla joogno, dadkaan isla joogno aad ka mid tahay. Laakiin Australiana waxaan ku leeyahay dad aan isla shaqayno oo jooga. Qofka adoo Australia joogana waad join garayn kartaa, laakiin magaca under me baa magacaygaad noqonaysaa. Ma ahan inigu aadaan ku iri kambaniga soo gal inaan wax kugu heliyo. Waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo, adinkuna faa'iidaysteen, anna aan faa'iidaysto, maadaama aan keeno magac baan ku heliyaa bes, laakiin anigu lacag ma samaynayo. Laakiin waxaan jeclahay inaad aad aragtiin alaabtan sidaan uga helay, sidii waxtar u leedahay, lacagna ka samaysid. $100 maanta markaa family tahay ama $50 oo dheeraada haddii asbuucu ku soo galo, waxbay kaa caawinaysaa. Dad baa waxay ku xisaabtamaan kambanigan million dollar. Waxaad samayn kartaa percentageka ka bilaabanaya 20% ilaa 40% aad samayn kartaa. Damora haddaad 6,000 bishii aad samaysid, yaa waxay ku xirantahay kambanigaas sidaad dad u taqaanid. More aad dad taqaano, more aad helaysid customer waaye. More aad dad aqoonin, waxba ma kuu samaynayn. Laakiin weligaa ha hanjabin, ha hanjabin. Anigu hadda gabadha aan isla shaqeey kambanigan isoo gelisay ee aniga ii ah directorka waxay igu tiri, "Kaafiya, ma xasuusataa inta gooraa tiri waa ka baxayaa, aan ku xanaaqay markaan dad waayey?" Waxay tiri, "Kaafi, adkayso." Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 5 years baa hadda ku socdaa intaan la shaqaynay kambanigan, and I'm proud of inaan taaganahay hadda weli ilaa hadda aanan ka hanjabin ee aan jeclahay, because aad baan uga helaa barfuunadooda kambanigan aan la shaqeeyo. Aad baan uga helaa saliidahooda, especially essential oiladooda, familiga u fiican, dadka waaweyn u fiican, dadka dhexdhexe u fiican.
Oo wax xanuun kasta oo maantay Ilaahay caafimaad, horta Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo. Maanta juuc kasta oo ku haya mid baa u wanaagsan baa haynaa. Soo waxa garateen ma aha, mid u wanaagsan baa haynaa. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa inaad isku daydiin guryihiina idinkoo jooga, maadaama hadda adduunkaad aragteen dhibaatada ka jirto, adduunka inuu kala xirmay, shaqooyinkii inay yaraadeen. Adoo gurigaada jooga ayaa Facebook party samaynaysaa asxaabtaada. Hal qof ayaa anigoo kaleeto, for example, kasoo qaad, waxaan idinku tusayaa tusaale ahaan, aniga Kaafi ah baa waxaan kuu samaynayaa party, hosting party. Hosting partygan kuu sameeyey waxay la mid tahay asxaabteeda shan qof ama lix qof asxaabteeda ayaan u wacayaa. Hal mar baan waxaan soo wada gelinaa call live, maadaama because hadda waxaan ku jirnaa coronavirus, dadka iskuma tegi karaan. Lixdana qof markaan online soo wada noqono ayaanu waxaanu gelaynaa group calling oo kaleeto. Groupka callingka markaan gallo, Sahra waxaa laga yaabaa inay wax dalbato, Faaduma inay wax dalbato, Caisha inay wax dalbato, Xaliima inay wax dalbato, Suhuur inay wax dalbato, Zamsam inay wax dalbato, Maryan inay wax dalbato. Soo waxa garata ma anigana aan dalbado, anigana faa'iidaan helayaa. Maxaan ku dhahay, each time party host gareeyo oo aan u host gareeyo, kasoo qaad Cali oo kale ama maxaan ku dhahaa, Khadiija oo kale aan oo kambanigaa la shaqeysa, for example aan ka wadaa, aan party dhaho, party baan kuu qabanayaa, ee kaalay, asxaabteyda iskugu yeerayaa, ee gurigeyga imow, ee alaabta, because waagi hore guryaha la iskugu tegi jiray, markaasaa dadki sample garayn jireen oo alaabtii urin jireen. Waxay rabaan, hadday shamaca rabaan oo kale, hadday carfisada rabaan oo kale, hadday barfuunada rabaan oo kale, hadday rabaan, Allahu mustacaan, muxuu ahaa, saliidaha oo kale, uu qofku tijaabinayo mid walba. Laakiin hadda layskuma tigi karo, adduunku waa kala xiran yahay. Ilaahay ummadda ha noo saqira dhammaanteenna. Coronavirus baa adduunka la xiray, ma jirto. Marka hadda wixii samplenadii aan samaynaynay, skin product oo kale, markaasaan gabadha intaa u maado wejigeeda aan loo dhaqaayay, la tusaayay sida isticmaalkeeda, hadday isla markaas wax ka dareemaysay markii kareemka wejiga loo mariyo, maxaan ku dhaha, loo dhaqo, kareemka loo mariyo oo cleanserka loo mariyo, kan loo mariyo. Hadda waa iska garan kartaan qof oo wejigana loogu sameeyo massage suu ku noqonayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sidaasoo kale marka aad samaysid gabdhihii, aniga waxaan helayaa marka hosting partyga qofkii sameeyey, kasoo anigu ahaa oo waxaan u sameeyey Khadiijo, kasoo qaad hosting party. Aniga marka waxaan u yeeray toddoba qof oo saaxiibadaya ama lix qof oo saaxiibadaya u yeeray. Markay isku imaanay kulligeen waxbaan dalbanay. Aniga marka waxaan leeyahay free product ama xabad barfuunaan leeyahay oo isiinaysaa Khadiija ay siinaysaa, xabad barfuunaan leeyahay amase xabad saliidaan leeyahay mase xabad carfisa, adiga one of your free choice ah, xabad adiga aad dalbanaysid, ama barfuun dalbo ama catar ama kareem dalbo ama no, kareemka kuma jiro badanaa kareemka kuma jiro, barfuun ama shamac ama saliid ama carfiso, wuxuun baad dalbanaysaa oo choicekaaga ah oo adiga aad ka heshay baaleed. Waxaasaa raba fartaa lagaa saarayaa. Dadkii marka aniga aan keenay, asxaabteyda alaabta dalbatay, waxaan ku helayaa oo kale hosted, maadaama aan ahay hostess oo partyga u host gareeyay Khadiijo, waxaan helayaa up to 70% oo shopping ah. Waxaan samey, kasoo qaad alaab oo $500 u dhigmata ayaa waxa aan ku helay asxaabteyda ku helay inay ku save gareeyo up to 70% off. Up to ayaa waxay ka bilaabanaysaa 30% ilaa iyo 50% ilaa 70% bay ka bilaamataa. So meeshaas haddana faa'iidan ka helay, lacagan full price ku bixin lahaa ayaa waxaan ku helay discount, because waxaan ugu helay discount siskaas asxaabteeda madaxooda. Asxaabteeda marka kasoo qaad Sahar oo kale ama Xaliim oo kale ayaa waxay sii dalbatay alaab. Waxay tiri, "Khadiijoy, party baan kuu host garanayaa sida ay Kaafiya kuugu host garaysay oo kale." Marka Khadiijo waxay tiri, "Maalin heblaayo aan isku imaano," sida ana ku helo free productigaas iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan ku dhahaa saleka, alaabta saleka ah aan intaasoo lacag ka bixinaa, maadaama aan baas ku host gareeyay up to 70% baan save garayn karaa. So waxaa laga yaabaa $500 alaabaan ka bixin lahaa inaan ka bixiyo $30 ama $100, for example aa ka wadaye.
For example, marka Khadiijo iyadana sidiiba wax ku heshay. Khadiijo saaxiibteed baa iyadana sidoo kala samaysay. Saasuu u soconayaa. Marka businesskani saas buu u socdaa. So waxa waaye, aniga maxaa aqaanaa? Shan baa aqaanay. Shantaas mid qof walba wuxuu yaqaanaa 10 qof oo kaleeto. Khadiijo kale waxay taqaanaa 30 qof ama 20 qof oo kaleeto. Khadiijo marka shan qof oo asxaabteeda ka mid ah ayaa helay. Khadiijo asxaabteeda shanta qof oo ka mid ahaa ayaa qof ka mid a isaguna alaabtii sii dalbaday. Saas baa la iskugu wareegtaa. Marka businesskan saasuu iskugu wareegaa. The more you know, the more you have a more business. The more you business, make your business, the more you make money. So lacagta saasaa loo sameeyaa. So annaka marka Soomaali haddaan nahay, waxaan naqaanaa wixii aaway yaa. Gaaladan waxaas ma yaqaanaan. Gaala iskale waxaan waxay yaqaanaan party hosting. Party hosting ma samayno. Marka ani ma sameeyo, for example, because Soomaalida waxay leeyihin alaabtii aaway. Waa inaan marka alaabtii anigu intaan lacag bixiyo, aan alaabtii dalbo, aan keeno, kadib alaabtii iga qaataan. Intaan tuso, markaan tuso kadib bay alaabta haddana baa laga yaaba ama inay qaataan ama inaysan qaadan, ama waxaa laga yaaba intaa ila balamo Faarax oo kale uu yidhahdo kaafi party aan ku host garaynaya, wiilasha saaxiibaday baan kugu cayoo kale, inay u gooyaan, isaguna aniga ii gooyo. Soo waxa garata maa? Marka waxaasoo dhanba waa ka baxay. Alaabtii anaa soo gata, anaa keeno, gurigan ku gataa. Ma fahamte? Marka waxaa laga yaaba xataa inay deen igaga qaataan. Waxaas companygu ma ogola, laakiin waxaas waxaan u samaynayaa inaan customer ku samaysto, inaan walaalahay aan weji wanaagsan tuso, inaan annaka Soomaali haddaan nahay ma naqaano shuruucda businesska, ma naqaano customer right, customer hospitalitygiisa. Customerka mar walba ii kaa right eh, laakiin sometimes waxa waaye customerka way kugu xaarayaan. Bad mar walba inaad dulqaad u lahaatid waaye. Waxaa laynin saartumay ilaaq dalbe, maadaama aad tiri Soomaaliyan business ka gaday, anna Soomaali baan ahay. Wax walbaa arkaysa, kuwa ku cayaa ku arkaysaa, kuwa ku aflagaadaya arkaysaa, kuwa maxaan ku dhahay ku niijibiya arkaysaa. Hadda aniga meeshaan maadaama aan ka hadhadlo, wallaahi alcadiim baa kugu dhaar idinku dhaartay, maalin walba messengerkayga balaayo dhan baa ku arkaa. Niman aniga ii soo doontay inay aan naag sidii naag inaan balaayo ahay oo kale oo gabdhaha ugu meelahaas, ma garatay? Marka waxaan block garay, waxaan block garay midba midba maalinba ayaan horaan ka hadlay. Waxaas ma raba inaan hadda ka hadlo. Marka hanjab wax kasta igu sameeya, ma ku hanjabayo sidaas. Ani waxaan taaganahay inaan idin gaarsiiyo codkayga iyo waxa aan hayo, wax tayala inay yihiin, inay wax laga soo shaqeey yihiin, inaanan maanta iska bilaabin waxaan maanta meeshaan ku hayo. Hadday noqoto businesska dharkayga, hadday noqoto barfuunada aan gado, companygaan la shaqeeyo, kareemada aan gado, saliidaha aan gado, 5 years aan la shaqeynaya companygan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. So wax garateen maaha? Ilaa haddana waan la joogaa. Qof Soomaaliya intaas meel u adkaysan kara ma jiro. Waxaan naqaanaa Soomaalida reer guuraabaan nahay. Intaa ka bilaabna waa ka tegaynaa, intaa ka bilaabana waa ka tegaynaa, intaan gelayna waa ka baxaynaa, intaa shaqa ka bilaabna waa ka cararaynaa. Marka waxaa layna ka baahaya inaan adkaysan yeelano, ina aan isku kalsooni lahaano. Haddaa isku kalsoontahay, weligaa waxba ma kaa halaabayaan. Qofna waxba kaama qaadi karo, qofna waxba kuguma samayn karo. Ilaahay ku abuurinaya aamintid, adiguna is aaminsan tahay. Soo waxay garata maaha? Dadkaadana xumaanta aad ka ilaalisid, wanaagga mar walba tusid, Ilaahna wuu ku wanaajinaya. Markaa qof wanaag maalin walba tustid, isagaaba isku xishoonaya. Soo waxa garata maaha? Hanjabka dadka idinku riday oo kale iska dhaafa. Waxaan idinkula talinayaa ama aan leeyahay, businesska sidaan idinku sharaxayba saasuu u dhaqmaa, saasoo uu yahay bilowgiisu. Marka for example, barfuunkoo kale kitkiisa sida hore idu tusa, qolofkan ku dhex jira intan waa testigii. Soo waxa garateen maaha? Waxaad ku bilaabaysaa $295. $295 baa investment ku samaysay inaad barfuun ku bilowdo. Yeah, kitkan adaa iskale, guriga ku yaallaa, waa isticmaali kartaa, waa marsan kartaa, laakiin waxaa lagugu talagalay customerkaada inay u yahay tester. Tester waxa waaye tijaabo. Tijaabadan marka waa inay xafidid oo haysatid. Ogow, this is your own business. Adaa iskale, adaa waxaada adaa soo gatay, magacaasaa le. Adigii magaca companyga wax qof idin dhexeeya male. Waa direct selling company baa la dhahaa, direct selling company. So businesskaagi waa inaad xafidatid, waa inaad isku daydid si kasta oo ku samayn kartid inaad businesskaada aad horumar ku gaarsiin kartid, ee dadka u gaarsiin kartid, walaalaha uga faa'iideyn kartid, aad u samaysaa.
Eed u adeegsataa oo u dhabar adeegtaa oo, maxaan ku dhahaa, aad u niyadgelintaada aad niyadaada aad u dhisataa. Okay, Kaafi, businesskaas adaa iskale, waa inaad horumarkiisa meel gaarsiisataa, because aniga companyga marka alaabta kasoo gato, percentage yaraan ku leeyahay, but more aan wax gado, more aan wax sameeyo, I can make it money. Dad baa million dollar ka sameeya, wallahi alcadiim, idinlama habeen idinma sheegaayo. Marka aad ku xisaabtantid a month inaad ku soo gasho, because more aa active tahay, more aa wax samaynaysid waaye. A month markaad ku xisaabtantid inaad gedid thousand, maxaan ku dhahaa, 10,000 ama 20,000 oo yani customer aad samaysatid, 20,000, 30,000 lagaa dalbado, maxaa adiga leedahay? More aa wax gedid, waxaa kule 40%, you can get up to 40% lacagta. Yeah, markaad 30,000 gadid alaab ah, maxaa waxa toban kasoo qaada 40, 40% baa ku leedahay. Maxaa halkaas kaaga soo baxay lacag? How much? Haddana waxaad leedahay free product and free banking product, and waxaad leedahay also discounts and as a consultant, ma garatay? Consultantiga marka adiga retailka sida lagaaga gadaayo, markaad businesska adigu leedahay, yani retailka waxa la dhahaa dukaanka sida wax looga gadayo, marka adiga companyga la shaqaysid ma lagaaga gadayo, waxa lagaaga gadayaa ka yar. Soo waxa garata maaha. Marka kadib saasaa wax ku samaynaysaa. The more you order, the more you make money. The more you make, maxaan ku dhahaa, ordering aad samaysid, the more you get more customer, the more you make money. Ma fahamtee? Waxna bilaash ma lagu helo. Everything you have to be strong inaa u noqotid, you have to be survivor, you have to be smart, yeah, you have to be active. Inaa qof meel iska fadhidi tahay ma aha. Qofna meel waxba uguma imaado. Qof walba wuxuu meel ugu yimaadaa markaad dadaashid. More aad dadaashid, more aa wax samaynaysid waaye. More aa wax samaysid, more aa adigana dadkaagana kugu farxayaan waaye. More adigana nafsadaada xataa aa ku faraxdid markaa aragtid qof walaalkaayo intuu wax kaa gata ku dhaho, "Thank you, waxaad ii soo dirtay aad baan uga helay." Waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin. Soo ma garan? Din aad first ka dhigta, priority-ga aad siisay customerkaada, qofka wax kaa gadanaya la dhahaa customerka, qofka wax kaa gadanaya, macmiishaada. Soomaali waxay dhahaa macmiil. Macmiishaada inaad priority-ga siisid waaye. Macmiishaada hadduu ku soo waco 2 o'clock habeennimo, labada habeennimo ugu dambeysa hadduu ku soo waco, ku dhaho, "Kaafi, waxaas waxaasaan u baahanay," haddaad awoodid waa inaad kacdida u geysid. Customerkaaga, macmiishaada waa priority-gaada ugu horeeya, ya, because ayaka macmiish la'aan waxba ma noqonaysid. Macmiisha haddaadan macmiil lahayn waxba ma tihid. Ma fahamtee? Macmiishaada, laakiin waa inaad kala saartid businesska iyo walaalnimadana xagga dhig. Ya, marka business aad haysatid waa inaad dadka ula dhaqantid sidii professional business person. Ma fahamtee? Laakiin haddaa cantarbaqash meelaha meel kasta la iskala istaagto, waxma kuu hagaagayaan. Anyway, hadal yaan ku daalinin, hadalkan iska saaraada ma rabo. Qofkii interest garaynaya businesskayga, waxaad leeyahay soo dhawaada. Waxaad leeyahay, walaalayaal, videoga share gareeya, videoga like gareeya biidnillah. Maxaan ku dhahaa, love-ka iyo jaceylka iyo commentiga hayga iloobinina, please. Also waxaan leeyahay, waxaan samaystay YouTube channel. YouTube channelkayga waxaa ku qoran Kafi Noor Official. Kafi waa first nameka, last namekana waa Noor A Official. Okay, Kafi Nuur Official. Linkiga Facebookan soo dhigay pagekayga, please soo booqda, subscribe igu sameeya, like igu sameeya, share igu sameeya. Dhiirigelin bay ii tahay. Waxaan waxaasoo dhan u sameynayaa, waxaan jeclay inaan dadkayga wax wanaagsan la wadaago, meel kasta ay joogaan aan happy gareeyo. Meel kasta aad joogtiin aan mar walba idin jeclahay. Aan rabo inaan magaciina iyo muuqiinaba inaan meel sare gaarsiiyo. Gabar Soomaali eh ayaa waxaa samaysay wanaagga ah. Maanta qurbaa joognaa, qabiil ma lihin, all waxaan nahay Soomaali. So waxa garateen maaha. Maanta haddaan dhinto, waxa leeyahay qof Soomaali halkaa ku dhintay. Ma garatay? Taydii waa dhammaatay. Maanta haddaan wax isdilno ama gaari halkaas aan qof ku jiirsiiyo, Ilaahay naguma keena. For example, waxaan ka soo qaaday tusaale ahaan, wax le qof Soomaaliya waxaa sameeyey ma la dhahayo Kaafiyaa samaysay oo reer hebel, reer hebel, reer hebel ah. Soo waxa garateen maaha. Marka magaceenna iyo muuqeena inaan adkeeno, inaan qof walba sharafta gabdhaha ama lagu cayaarinin, In ragga sharaftooda iyakana xuquuqdooda la ilaaliyo. Ragoo, idinkuna inaad xuquuqda gabdhaha ilaalisiin, inaad iska daysiin wiilasha. Hadda 70% miyaan dhihi karaa? Waa 90% aan dhihi karaa. Ragga Soomaalida hadda oo special social media soo galaan, waxay u soo galaan ma garanayo anugu, wallahi alcadiim. Yaa 100 baan arkay waxay ku hadlayaan, waxay sameynayaan, waxay soo dirayaan, waxay aan laga sheekeyn karin. Soo waxa garateen maaha. Marka aniga markastaad ii soo gashiin, markaan live soo galo oo dhadin Kaafiye, maasha Allah, hore soco, maasha Allah Kaafiyey, cidna ha u joojin, cidna ha yeelin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay ii tahay dhiirigelin, waxay ii tahay hanweyni. Soo waxa garateen maaha. Marka waxaan idinkaga tegayaa dhammaanteenna meel kastaan joogno in Ilaahayna xifdiyo, inaynu isgarab qabanno. Soomaali baan wax ku nahay, Soomaali la-aanteedna meel ma gaarayno. Maadaama aan maanta afka Soomaaliga ku hadlayo, qof aniga hadda ajnabi way igu jiraa, maxaan ku dhahaa, meeshaan, maxaan ku dhahaa, Facebookkayga ama hadday noqoto YouTube-kayga, laakiini mar walba maxaan ku soo gudbiyaa wax af Soomaali anoo ku hadlaya. Waxaana ugu hadlayaa yaaxa daawanaya 90% inay yihiin dadkayga. Se waxa garateen maaha. Marka 90 inaan 10 qof uga tago ma ahan. Se waxa garateen maaha. Waxa laga yaaba dad badan oo Soomaali oo qurbaha hadda jooga inay garanaynin af Soomaaliga dhibayo markaa af Soomaali ku hadlayo yaa, laakiin isku inaan ku khasbanaadaan waaye inuu barto qofka oo afkiisa uusan ka tegin, oo diintiisa uu ka tegin, oo dhaqankiisa uu ka tegin meel kasta uu joogo. Marka waxaad leeyahay wax kastoo idin tahay, habeen, maalin, casar, galab, cishe, maqrib, yaa duhur, kulli shay wanaagsan. Ilaahayna wada xifdiyo. Qofkii alaabahan iyo businesska interest garaynaya oo rabo inuu kambanigan aan la shaqeeyo soo join garayo, ha ila soo hadlo, ha isoo waco, Messengerka ha igu reebo fariin. Soo waxa garateen maaha. Please, personal information ha iweydiinina. Yaa ku qaba, xagee joogtaa, maxaad leedahay, maxaad saase, waxaas anu meesha uma soo gelin. Asxaabta, qofkii ila soo xiriiray, business igala hadlaya, dadka cusub baan ka hadlaya anigu. Dadka asxaabteeda waa asxaabteeda. Dadka cusubow, walaalayaal, waxaan ka codsanayaa haddii aad businesskayga interest garaynayn, ha isoo wicin. Yaa ha isoo wicin haddaadan information ama business iyo afaaro kaleeto, yacni general, aad igala hadlaynin, ha isoo wicinina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.